Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sida hore idinkuu sheegay, waxaan idiin soo gudbi doonaa inta laga gaarayo kulanka Eswatini iyo xulkiina Ocean Stars, taariikhaha ciyaartoyda sanadka nasiib ku yeeshay inay matalaan Ocean Stars. Maxaad ka taqaanaa taariikhda ciyaaryahan Cabdiqaadir Xaaji, kaasoo ku dhashay Kenya, sanadkaa nasiib u yeeshay inuu matalo xulka Ocean Stars? Walaal, intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigeliso like inaad noo saarto muuqaalka, sidoo kale u share garayso saaxiibadaada si ay saaxiibo badan muuqaalkan u gaaro, daawasho badanna uu helo. Cabdiqaadir Xaaji oo dhashay 15-kii Oktoobar sanadii 1998-dii waa ciyaaryahan ku dhashay Kenya ee dhaca bariga qaaradweynta Afrika, waxaana uu haatan qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Colorado Springs ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Mareykanka, kaasoo loogu yeero USL Championship. Cabdiqaadir ayaa ku dhashay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ka hor intaysan qoyskiisa u safrin dalka Mareykanka isagoo 8 sano jir ah. Waxay 3 bilood ku noolaayeen gobolka Florida, iyagoo markii dambe saldhigtay magaalada Louisville ee dalka Mareykanka. Laacibkan ayaa u ciyaaray kooxda dugsiga sare ee Louisville College School, isagoo sanad ciyaareedka 2016-17 loo magacaabay xiddigii ugu wanaagsanaa dhammaan ciyaartoyda jiilkiisa ee dalka Mareykanka. Isla sanadii 2017, Cabdiqaadir ayaa u ciyaaray kooxda Derby City Rovers oo sideed kulan u saftay, isagoo dhaliyay hal gool oo qura. Sanadii xigtay 2018 ayuu haddana xiddigani matalay kooxda jaamacadda Louisville saddex xil ciyaareed oo halkaas oo ka tirsanaa. Wuxuu u saftay 43 kulan, isagoo dhaliyay afar gool, sidoo kalena caawiyey ka noqday saddex gool. Dadaal dheer kadib, 24-kii bishii Julaay sanadii 2021 ayuu 33 jirkan si rasmi ah ugu biiray naadiga lagu magacaabo San Diego Loyal ee horyaalka heerka labaad dalka Mareykanka ka ciyaarta, isagoo 4 maalin kadib sameeyey safashadiisii ugu horreeyey ciyaar kooxdiisa San Diego ay loogu adkaaday 2 gool iyo 1 gool. 23-kii bishii Februaayo ayuu Cabdiqaadir ku biiray naadiga lagu magacaabo Colorado oo kusoo qaadatay heshiis ciyaartooy isdhaafsi ah. Thomas Amang ayaa ku biiray kooxda San Diego, halka ciyaaraha Cabdiqaadirna uu ku biiray kooxda lagu magacaabo Colorado. Sidaas ayayna heshiis isdhaafsiga oo ciyaaryahankan ku yimid kooxdani. Waad mahadsan tahay daawashada muuqaalka ilaa dhammaadkan ay la soo gaarto. Haddii aad hore u ilowdin inaad like inoo saarto muuqaalkan, hadda walaal inoo saar, sidoo kale la wadaag saaxiibada oo share garay.